Jacaylka.
Maxaan baxnaashay, maxaan ka ilaashay bayla, Maxaan balankii adkeeyey.
Ay. Wow, Team 27 Malaysia is here. Jacaylka maxaan baxnaashay, maxaan ka ilaashay maxaa balankii adkeeyey.
Bayla,
Wow, Raaqiya, safar salaama, bye bye, berite baxe.
Aniga baahda waayo, maxaan araga u baahday,
Maxaan baxsanoo ku raadshay, maxaan
baafiyey warkaaga.
Oh my God, are you ready for this?
Yes.
Wax badan waa baafisaya. Calaa kulli xaal, saad ciwaan kusoo aragtay ayaan samayn doonaa oo hee inta aan ciwaankii wax dhan idin sheegin, Raaqiya way baxay already oo tomorrow safar waaye, oo waxay u imaadeen keliya inay macsalaamayso oo bye bye ay dhahdo Team 27 Muqdisho, oo way baxeen. Iyadana berita ayay baxaysaa oo qorshaheeda maana inay sii joogto, waa yaacaysaa oo Bangaani ayaa laga wiciyaa. Marka safar salaama mar kale. Barnaamijkeena saad ciwaan kusoo aragteen waaye waa lacala, su'aalooyin lacala laka jawaabaysiin, micnahaasaa uu jawaabaysiinaan rabnaa inaan aragno.
Lacalla.
Lacala le.
Lacalla le waa.
Lacala le waaye, run ma aha. Soo lacalada futureka way noqon kartaa, waa ka fikruusa. Aasha ugu horeysa intaa bilaan, waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Ogeysiis: ma ku nooshahay qaaradda Yurub? Haddaba ehelkaaga iyo asxaabtaada khidmad la'aan lacag ugu dir adigoo isticmaalaya applicationka Bayc. Ilbiriqsiyo gudahood ayay si toos ah ugu dhacaysaa adeegyada EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa iyo MTN. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka applicationka Bayc. Bayc waa farxadda qoyska.
Okay Mimi, lacala yaad ka guursan lahayd wiilasha caanka?
Oh my God. Wiilasha caanka lacalla, bismillah, asad way adagtaa wallahi.
Ah, lacala le waay.
Lacalla.
Ah, yaad guursan laheedaa soo qabane oo isleedahay qofkan wuu kuu fiican yahay, isku feeray camal?
Wiilasha caanka ah, Ismaaciil Arka.
Yaa abay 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 abay, arkay ku dhigtay haye nafta ana.
Qays Qaysar.
Oo waayahay, Qays Qaysar iyo waxay kala dooran lahayn lacalla ay ku aroosi lahayn iyo welbana Ismaaciil Arka. Raaqi, adigana already labadaas waa ogaanay, adigana lacallada yaa guursan lahayd?
Lose.
Yaa abay abay ay.
Okay. Ani Ani Guulad Simba.
Ay. Gulad Simba, wow. Macnaha intaan hadda aad dhadhahdeen crush miya? Ma aha miya? Lacala le waa su'aal. Okay, waaya. Tan waxay leedahay tii mid la mid ah, gabdhaha caanka ah oo la qabo waa taqaaniin ma Haa, yaa min yar u noqoleed?
Oo la qabo. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Miira ah.
Oo ninka hadda qabo labaad kaga dhig lahaa, waa fahanta ma? Yaa min yar u noqon leed? Abay abay.
Laa xawla walaa
Lacala le.
Ana u jeeda wixii la qabay iga kala haadeenbo. Yaa la qabe?
Waa buuxaan, adle lagaa rabaa. Fanaani dad caan badan la qabo oo aragteen waa jiraa, yaa min yar u noqon leed? Abay abay, waa su'aal kale lacala oo adag.
Oo adag, tii horaa rooneed.
Haye, tan zaaid way ka daran tahay, haa.
Heblaaya lacalla minyaro u noqon lahaa.
Haa, heblaayaasaa kaa rabnaa inaa noo sheegta. Mimi, yay noqone?
Alla hooyoy. Heblaaya soo daawanaysa.
Ah, lacala le waay.
Lacala le waay.
Mukul dagaaleyso ninka ma ka qaadanin weli.
Waxaa minyaro waxaa u noqon lahaa Natasha.
Oh. Natasha aa miyar u noqon leed. Mubaarak xaaskiis labaad noqon leed lacala. Hay, adiga naf yar yaa miyar u noqon leed?
Baaro.
Oh. Micnaha waxa u socota waa fahmay already. Okay, laakiin dhib ma meelaa loo socdaa inaa miyar noqotaa uma socotaan, meelaa loo socdaa. Hay Raaqi, adiga dhe.
Dadka gabadha magaceeda makasaayi, wiilka taa magaciisa makasaayi, laakiin Hargeysay joogaan. Maxay sameeyaan? Ma ogi.
Maxay sameeyaan? Haye, waa soo qabanaynaa dadkaas noo tilmaansan yihiin.
Waraysi markas sameeyaan.
Waraysi laba ka sameeyaan.
Haa, magacooda gabadhaas. Wiilka markasta waraysiga sameeyaan lowda naagta kusta.
Codka wax.
Haa.
Codka wax ma laha.
Ya.
Codka wax ma laha.
Codka ubax.
Codka waa miya?
Oo kusta eh. Okiyaalka wata oo wejiga ariga camal.
Miya? Okay, waa ka daba tagaynaa oo dhegtaa lagu sheegay familkaas ay kaba daa la dhawaa lacala. Haye, yaa waay ku qorba inta.
Aa, labadan waa.
Labadaa miya? Okay, waayahay, lamadaanay doonay. Ugu dambeyntii waa la keenay, laakiin hadda ways arooseen miya? Waxay sheegaysa waa lamadan lamaane oo mar dhow is arooseen. Arooskood miya mise xafladda hadda ay keesoo yimaada? Sanad guuridood waa miya? Dad sanad guuriga maxaa ka jiray marka? Se u dhaqmaanaa jeceshahay? So in saas kula dhaqma maa jeceshahay u doorad? Iga wareejiya dhahde. Waayahay, waa su'aal lacal ah. Sakiina, adigana yaad soo qabanay oo minyar u noqonay?
Magacooda labadood ani xitaa ma aqaan, laakiin TikTok wax uu qoran Royal Family, Royal Family.
Magaca ujeedaa be, maxaa u khasee? Laa ilaaha.
Qasooy, laakiin see u dhaqmaan waa ka helay.
Royal Family.
Ah.
Magaceed gabadha?
Saamiya.
Saamiya minyar u noqon lahayd.
Ah.
Oh my God, Royal Family meeshaas ugu astaqfirullah. Okay, lacala le waayahay, waa kaftamuunaa oo waa ku soconaynaa su'aalaha, maadaama lacal ay yihiin saas kuma dhacayaan in dadkan Royal Family ay dhex gasho, ma ku dhaci karto.
Yaa.
Lacala le waa haa. Okay, Mimi, dadka caanka ah oo isfuray yaad isku soo celin lahayd?
Oo su-aal fiican hadda ay weydiisay.
Abay abay, kuwad farxeen su-aasha mujeda. Okay, lamaane isku soo celin lahayd oo Oo isku soo celin lahayd, haa.
Soo celin lahaa ma?
Su'aal fiican ay weydiisay dheheen.
Ah.
Oo maku adka midaan. Haye.
Waxaa isku soo celin lahaa isla jeclahay Heykal Boqorad Steelka.
Abay abay.
Labadaas isku soo celin lahaa.
Ay, haddii lacala awoodi lahayd.
Macquul ay noqonaysa in la isku soo celin karo, isku soo celin lahaa.
Waay, naf yar, adigana lamaane isku soo celin lahayd?
Boqorada Styleka iyo Haykal.
Okay, Raaqi, adigana?
Ani isla markii ikle kusoo dhaceen.
Markiiba?
Isla markiiba ikaa dhihi lahaa.
Afkaan laga dafay.
Haa.
Haye, adigane?
Aniga sidoo kale Haykal iyo Boqorada Styleka.
Waa wareeg.
Ah.
Lamaanayaashaas. Okay, su-aala idinka dhex weydiinaa.
Hay.
Markaa frinkood maqdeen, maka naxdeen?
Bismillah, zaid oo isla jeclaani.
Adina waa aamin weyse.
Ayaan dhinac u hayst weli inay isqabaan.
Aba, ilaa hadda waxay ku qabtaa.
Ani niyadeeda maba ku jirto.
Okay ah.
Niyadeeda maba ku jirto ba inay isfureen ilaa haddani.
Abay abay, macnaha bulshada zaid ma loo jeclaa lamadood?
Ha.
Okay, Sakiin, sababta ugu jeclaati ahaanta bulshada Ka hadal, macna maxaa loo dhihi karaa saas?
Okay. Sababta ku jeclaadaa waxay tahay ma ahin family oo wax walba oo noloshooda private ay ahayn, wax social media ma keeni jirin wax walba.
Sax.
Ha, video caadi oo lamaan ahaan inay duwaan maahan, noloshooda mala fahmaynin.
Saas ma ku taageerta?
Yes.
Oo saasa ku jeclaata?
Ha, waan isku soo baxayn.
Wow, waayahay, waa ku soconeynaa. Okay, mid aa ii qoran laakiin halis waay.
Abay abay.
Adii lacala le waay, laakiin still halis waay.
Dareemoyaa.
Ah, still halis waay. Waa af Soomaaliyaheena.
Hai.
Waxaa ii qoran lacal gabar caan ah oo la qabo tee booskeeda gedi lahayd oo gabadhaas la furi lahaa?
Okay, haddaad miyareed hadda tan toos u baxaybo.
Haa.
Abaay abaay.
Tan way ka adag tahay xoogaa yara, su-aal oo xataa macquul aanan ahayn waay, oo lamaanahee kala furay aad booskaa galaysid, that's not possible. Gurigaa duminaysaa, gurigaa soo geli waay. So waa ila xumaatay su-aashaan oo waan ka dhacinaa. Okay, mid kale ka fududaan hayaa oo lacala le waay. Lacala lagu dhahay dumaashigaaga inuu ku dumaalo ama in lagul arooso, macnaha in lagul arooso ama ba ninka kaa dhintay walaalkiis uu ku guursado.
Abaay abaay. In liila arooso.
Ha, iyo lagu
In ninkayga walaalkiisii arooso u dumaalo.
Ha, bismillah, yerus laba kal adag waay.
Liila aroosi maayo. Walaalkiis la
Bismillah.
Walaalkiis ani kaliya qabaa mooho.
Haa.
Boqolaala la isdumaalaaye.
Sax.
Laakiin in liila aroos xanuun waayo.
Okay, waxaa ka doorbideebo
Ha, walaalkiis keligii loola joogo.
Ninkaa kaa dhintay walaalkiis inaa guursatid.
Haa, keligay qabaa maho.
Ah, keligaa ku qabaa.
Haa, halaasaa ii daran ba.
Shalna ogaaw hal guriga kuwa noolaadeen, dumaashi dumaasha isla dhehayseen, hadda waxaa asaa ku guursada.
Xanuun waaye, xanuun waa walaahi. Asaa dooran lahaa inta liila aroos lahaa ani.
Aabay aabay, acuudu billah, kala go'aan adag, go'aanka naf yar aa aragna, haye.
Asad, naag inta iga daba imaan lahayd, acuudu billah, ka daba tegi lahay. Walaalkiis le maxaa ku yaaca?
Aabay aabay, haye Raakhi, adigan fikirkaay?
Maya, maya, ceeshkii wax dhan ay qabanayani, marka minyaro le noqonaya mise qofka iga hor imaanaya.
Aabay aabay, sababtane?
Ya.
Sababta horta ma arki jirtay family?
Ha, qof dumaale waxaas dhan waa arkay. Laakiin ani ma jecli. Because qofkan koogi family waxaa isku baranay, haddana in aa ma noqonayso, so.
Ceeb ceebay kula tahay.
Ceeb weyn because
Ninkaa kaa dhintay walaalkiis kula seexda micnaha. Ceeb ceeb.
Waxaas ceeb weyn waaye.
Ad in lagula aroosaa kaa xanuun badan. Aabay abay, way kala adigyihiin walaa gabdhahan.
In lagula arooso.
Haye, adigana fikirkaay?
Ceebta ay sheegaysid hal mar ay dhamaanay, laakiin naag naag ma dhamaanayso. Ani ninka ay guursanaa walaalkiisa.
Sababtane?
Sababta waxay tahay dee ceebta ay sheegaysid markuu warayso.
Ceeb ma aha, ma ceeb ma noqon karto.
May, adaa dhahay, ma ogtahay walaalkiis inuu ku arooso ceeb.
Taas iyada la ka wada lacala su-aasha la xumeynaya inay go'aankeeda isbedel ku xumeynaya, laakiin ceeb ma ahan. Waxa aad famil hadba ay ku nool yihiin waay, laakiin kaliya fikirkaay maxaase noqon karaa in lagu guursado.
In lila guursado.
In lagu guursado ma rabtid?
Ma rabi ani, ma rabo, mana rabi, habarteeda ka tahay.
So ninka kaa dhinta walaalkiisa ku aroosi lahaa?
Ha, ninkas le aroosaya walaalkiis.
Lacala armeena ku qabo oo kaa dhinta armaan ku aroosaya waaya. Su-aal saas waaya, ma fahamtid?
Waa fahmay. Taas ay dhaanto Asad meesha naga lala guursan lahaa.
Okay. So lacalayaal badanaa soo qortay, qaarkood waxaa u arkayaa inay xoogaa si ay yihiin. Tan u dambeysaa fiirinaa. Lacala ninaaba tahayba.
Anaaba nin ah.
Haa, qofta ugu subarsan aad guursan lahayd ay noqon lahayd?
Gabdhaha caanka.
Haa.
Abaay abaay, ninaaba haw saacad.
Ninaaba tahayba, qoftaasaa guursan lahayd dhah.
Haddaa jaanis fiican siisay.
Ay. Ka faa'iidaysa jaaniskaay.
Aa saacadaan kula hadlayo naag ma iibin, nina ahay.
Ay.
Gabdhaha caanka.
Raadi.
Gabdhaha caanka waxaa guursan lahaa Habi Axmed.
Waa wareey, Habi Axmed. Ay, adigana?
Okay, waxaa guursan lahaa nin ahaan lahaa, ma dhaafi lahayn qoftaas.
Haye, tee waay marka?
Samiixa Khaliil.
Yaa abay
Samiixa ma dhaafi lahayn.
Saa Gacmaha u dhahayd maxaa ula jeedaa?
Waa gabar aad u qurux badan tahay.
Saas waa miya? Okay, waa fahmay. Haye Raaqi, adigan yaa soo qabsan leed oo guursan leed?
Gabadha hadda sheegayo, anoo gabadhaa jecel.
Tee waay?
Bella Mafia.
Abay abay, adoo gabar ab jeceshahay, haddaa lagu dhihi lahayn nin hadda ahaan leedna ka daran dheh.
She is so waay gabadhaas.
Maxaa ula jeedaa?
Like 10 10 waay, meel walba 10 10 ay ka tahay.
Actionki fancy.
Waa ku heystaa camal no.
Ah, okay, waa yani ha waa ka hela camal waay.
Waay.
Ay. Hay, adiga noogu soo khatin, yaa ku soo khatimaya oo lacala nin adoo eh yaad ku guursan leed?
Okay, waxaa guursan lahaa Bari.
Ya, oh my God, Bari waa kuli joogta, waa ka heshay ah.
Asad, wallahi bilaa ma lacala waa nina ahaan lahaa ma aho. Bese Bariya guursan lahaa.
Hay, sababta noo sheeg.
Way qurux badan tahay.
Qurux le u garaacaya adiga.
Maxaa qurux?
Ninka waa quruxda fiirnaa. Okay, waa faham. Lacaladeena meeshaasaan kusoo keenaa. Baaqi safar salaam insha Allah. Qofta ugu horeysa ugu salaamaysa horta Bilan noqoto. Qofta labaadna maamada ha noqoto.
Hooyo dadka dhan ku soo salaamayeen.
Waa ka waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxayno ballan ah muuqaalkan muuqaalada xigasha. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma.